Qabiilada Gadabuursiga ka baxsan ah, wallaahi suma wallaahi, uma eego xilka uu hayo, naftiisana waxa weeye uma joogo, laakiin reerkiisa iyo masabkiisa iyo nasabkiisaba waa u joogaa. Wuxuu ogyahay shaqadan uu hayaa inay tahay mid laga daawan karo dadka isagu markaa ku hayb yahay, soo ma? Markaa kala duwanaanshaha ayaa noocaasa. Innaga keenna meel matalaa wuxuu qaadanayaa liidnaantii u weyneed buu qaadanayaa, isaga keliga tiisii buu eeganayaa. Ma yaqaano Ilaah wanaagsan oo qaniya inuu jiro, ma yaqaano waxa weeye Ilaahay wuxuu kuu qoray baa qaadanaysaa, laakiin muxuu yaqaanaa? Aniga tayda ay khusaysa bes, laakiin dadka kale Soomaaliyeed male. Ka jaahilka ee acraabigii wuu ogyahay wuxuu halkan u joogaa waa reerkiisii, deegaankiisii, raalli kuma noqda xataa wixii laqdaba, wixii lugooya. Laakiin waxaa laga yaabaaba innaga xalka reerka loogu shiraya ama loogu showraya iyo deegaankeennaba inay dhex fadhiyaan. Marka kala duwanaansho waa nooca. Tusaale ahaan oo kale, profeseer kasta oo Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa iftiiminta waxa markaa xadgudubka ku ah dadkiisa iyo deegaankiisaba. Inagu laakiin ma lihin, dadkeenu male. Kiina matelayey ee waxa weeye dadka Gadabursiga matelayeyna inaad waa ninkaa wasakha aad arkaysaan, yacni waqtigan xun xataa ayay soo hadlayaan. Kan saxafigii waaba bahal disgusting oo isaga laftiisa doqona uun fahansanayn qormada wuxuu meesha kusoo qoraya iyo hadallada la adeegsanaya waa kala duwan yihiin. Makaahilkan maanta degta lagu soo qaatay, Makaahil awalba isma wadanay, waayo soo ceebeynuun maaha, soo qolo gaar uun ma wadato, soo markaa uun male shaambad folxuna lagu dhufto waxa weeye reerka Makaahil. War hedhe daawashay ceebo wada qabnaaye. Waxaan qabaa dadka ehelka u ah loo daayo ee ummadda jidu bixin karta insha Allah. Waqtigan xadirkee la joogana waxa weeye maanta way dhaaftay halkii hore, ama 100 sano oo dambe ayaa waxa weeye dadkani ay baaba'aas iyo foolxumada kusii jiri doonaan oo weliba tan iyo tug ka liidataa, ama 100 sano oo dambe oo dadku waxa weeye ay ku naaloodaan oo ay ku quruxsanaadaan isbeddelka dhacay ee wixii 1991-kii ka xumaaday dib loo hagaajiyey. Dadku waxa weeye hodannimona waa dooqi doonaan, ummad lagu soo hirtana waa noqon doonaan. Marka labada arrin bay naga dhexdeena taallaa. Waxaan arkayaa dadkan inay kala duwan yihiin oo qoloba meel ay waxa weeye farta ku fiiqayso. Marka mar haddaynu wada talinayno, dee dadka qaar baa la dharbaaxaa. Soomaalidu doqonko kale way dharbaaxaan, laakiin inaga doqonku wayna dhex socda. Tusaale ahaan oo kale, tiisii buu wataa, tiisii buu ku dhex marinaya, haddana ma yaqaano waxa weeye halkee lagaa qaniinay mushkiladda jirta. Marka dadka kan meesha jooga, ama salaadiina ha ahaadaan ama ugaas guud ha ahaadee, waa in ay arrinkooda caddeeyaan. Waa haddii ay jiraan dadkan Gadabuursiga ah dad talo loo igmaday oo la yidhi wixii masiiriga Gadabuursi leeyahay kuwa iyo kuwa iyo kuwa iyo kuwaasaa lagala xisaabtamaya. Hadday tahay laakiin laguma dhaamee dhaqaaq, adeerow, reerkan meel xuma u halis. Marka waxa weeye qof kasta oo waxa weeye magac leh oo reerkan ku jira, ama ha ahaado fanaan ama ha ahaado wuxuu doono, waxaan qabaa insha Allah inuu hadlaan qabaa. Qofka caanka ahi waa muraayadda cidda uu yahay, wax la habranayaanu garan maayo. Adeero, waxa weeye Soomaali wax isku dhaaftay waa dadkooda caanka. Kenya caanka ahaa, tusaale ishqiga oo kale, male dhaqan Samaroonna, male dhaqan Soomaaliyeedna, male dhaqanka Oromadu leeyahay. Iminka bar dhoweysaan dhegeysanayay qormada soo qoray, kaasoo kalea dhex jooga ummaddii intuu ku waxyeelaynayaa badan, haddana ma fahansana dadka, ma qaban karaan xataa. Ma naqaano ciduu ka yahay oo welilah bay iga tahay, ma aqaano Gadabursi ciduu ka yahay, laakiin dhibaatada jirta ayaa ah wuxuu soo qaadanaya waxaa la mahadina, yacni inaga hadhi mayso garaafada ina gaadhaysaa waxa weeye 20 sano oo dambe. Marka hadalka afka soo maraya, waxa afka laga leeyahay maskaxdu soo maraa. Marka qolyaha kan iska soo hinqanaya meelahan ummadda waxa weeye waqtiga xasaasiga ah keenaya, war dad bay ka dhasheen maaha baasha. Markaa in laba calneeye in la qabtay tahay oo dadkuna ay baraarugaan, war dadka in uun damiirlana talada loo daayo la idhaahdo waxa weeye.
Ninkaas sidaa u dhaqmaya waa ninkii Gebile laga soo riiday weeyaan. Samaroon ahaan dartii baa loo soo riyey, Gebile baa laga soo riiday, ka waran?
Dhaqan fiican maaha inaad sida saxda ah.
Wallaahi billahi Gebile laga soo riiday wallaahi.
Ah, dhaqan fiican maaha xataa male wallahi. Soomaalidu dhaqanka Soomaalida xataa kuma arkaan, iska daa mid Gadabuursina kaas.
Inaadeer niyow hal mid hal Hal mid.
Aad iyo aad.
Soo dhaweyn adeer.
Inaad hal mid aan ka dabageeya dadkeenan ma garanaysaa howlgallada ah ama waxyaabaha aad micnaha adu aad ka yaqiiqsanayso soo qaadanaya ama garab socda ama taageeraya dadkan, sideedaba reerku wuu aasan yahay niyow, oo waxa weeyaan odayaashii hore iyo wax mooye wax meel laga haysta reer horta wuu aasan yahay, ma fahantay? Laakiin dee jiilkan hadda jooga, intan imika ninka ugaaska la idhaahdee, intan hadda ha dareensan tahay, dadkii kaa horreeyey intan may dareensanayn. Hadda adig maadaama intan fahansan tahay, inta kula midana way kula fahansan tahay.
Ninkan kaa leexsan ee ama linkigan qaldan kuu soo qaadaya ama dadkan kuu soo horkacaya, meel walbay tani ka jirtaa. Dadkan duruufaa looga wada faa'iidaystay, ciduu ka baqayana ma jiro. Maalintii dhaweeytee warafku dhacay ee Boorama faraha laysa saaray, nimankan way isqariyeen oo lafahoodii la dhuunteen. Ilaa hadda hadal adag ma odhan karaan, laakiin maxay wadaan? Waan waan calanka Soomaaliya waa kii taagnaa wiig ka dhinaa. Nin intuu isagoo awood la soo socdo masaxa la waayey, odayaasha dhaqankaa masaxay iyagoo wiilashoodii iyo wato, iyagana ay soo lasoo dhex maray. Ma fahantay? Marka waxay u baahan tahay inay hesho tiim go'aan qaadasho leh, tallaabo qaadi kara, laga cabsado. War haddaana runta laysku sheeginna wax kala soconaya ma jiro, ilmaada reyaal. Idinkuna haddaad dibad wareeguna haataan, waxa weeyaan oo meelahaas unaan wareegno kasoo hadalno, dadkii gudaha joogina ay dhibaatadani haysato oo biil iyo duruuf looga faa'iidaysto, bilaa hoggaan leeyahay. War niyow, sidan ma soconayso.
Ma gudaad joogtaa Khadarow inaadeer?
Run ha laysku sheego. Run ha laysku sheego, ilmaada reyaal. Waxa loo baahan yahay idiin sheegaya halka qodob ee micnaha loo baahan yahay muhiimkaa idiin sheegaya.
Gudaad
War waxay baasha ka soconaysaa in la helo hoggaan yahow dhalinyaro ah xoog badan, ka siyaasiga la hadli kara ama ha ku diida ama ha la qaato, ka dhaqanka la hadli kara ama ha ku diida ama ha la qaato, go'aanka dhalinyartu hay ku midaysan tahayna qaadi karaa. Intaa kaliya loo baahan yahay bas, duruuftan aan looga faa'iidaysanayn weliba. Ma fahantay? Inta haddii la helo, Ilaahay baa joojin kara dadkan. Waxay rabaanna way samaynayaan weliba. War xaafadba 10 nin, xaafadba 10 nin baa joogay Borama, xaafadba 10 nin baa joogay oo looga dambeeyey oo dhalinyar ah, oo welibana midna aanu qori uuna hub haysanin, uu warfa haystay. Maxaa baashu way kacsan tahay, waa xilligeedii kubadda. Waxay u baahan tahay hadda marka in la dhaaragtar gareeyo oo ay hesho dad waxaan haga dadka ka caqli roon oo dhalinyarta kuwa miyi jooga iyo kuwa kale kacaamaha iyo kuwa walba isku wada oo hoggaan ah. Laakiin kii dhaqankana ahaana marka loo soo tiriyo, kii siyaasiga ahaana isagiiba hau tirinayo, dee dadku inay hagardaamadii tii iyo tuka daran ku noqoto oo dadkan kale duulaanka inay dee waxooda qabsadaan bay noqonaysaa. Hadda waxaa la rabaa in meeshan lasoo geliyo jabhado dagaal ka dhacaan, gobolka dhan la baabi'iyo, kabacdi la yidhaahdo intaasoo hadhana loo ogolaado inay calanka Soomaaliya meel walba ka taagaan. Markay taagaanna in waxa weeyaan Soomaaliya soo hadasho, la yidhaahdo beesha caalamka waxaan rabnaa meesha saysaya iyo Afrika iyo how ha ciidankii nabad sugidda ee AMISOM la geeyo. Etoobiya ugu dhow, waxa weeyaan Etoobiya halkan bayba ka gashay, iyadu hawsheeday wadataa. Jabuutina waxa weeyaan iyadna ciidanka AMISOM bay geynaysaa, waxa weeye iyadoo ajenda Ciise xambaarsan. Itoobiyana iyadoo shaqadeedii wadata bay AMISOM ahaana ku joogtaa. Cidda isdhaqaajinaysana ma jirto. Dhulka mar haddii lagala wareego laga qaatana oo ciidan AMISOM degaanna, dee ku soo celinaysaa ma jirto. Siyaasadda weyn laga riix noloshaada iyo mustaqbalkaaga loo socdaa. Haddaan la helin dhalinyar ka gilgilata oo intaa harawa ay cidna nabadda tahay laga faa'iidaysanin meeshaas, waxa weeyaan 100-ka sane dambe iyo maahe ilaa iyo yoomal qiyaamihii baa dee ka dhiciba. Waatan Etoobiya halkan bayba dee ka tegaysa ilaa iyo kabcadii ay kaga duuleysaa Yuhuudi. Ila waxaan eeg Ilaahay dee waxaan loo wax laynoo sii sheegay oo lagaba sii sheekeeyey oo iska sii cad, wax walba sidoodii bay u socdaan. Marka xilligan waxaa loo baahan yahay in maskaxda la tuujiyo, waxaan la dhaqaajiyaa loo baahan yahay. Haddii waxaaga labada dhinacba adigu intaad iska xoreyso hadalka la istaagto, cidda heshiis kula galaysa, cidda waxa weeyaan kuu faa'iideynaysa, diyaar bay ku tahay, horeyna diyaar ba lagugu ah. Horgalkan iminka aad ka sheekeynaysaan waa dadka hagardaamadan iyo dhibaatada maanta haysata dadkan usoo waxa weeyaan iyagu u keenay. War ani miiskan fadhiyo waan joogay iyadoo laleeyahay war wax walba waan la diyaar baan nahay, waxa weeyaan noo ogolaada un intan. Haddaa xitaa idinku baqaysiin, saxeexaa noogu dhufta, annaga shaqadeeda qabsanayna. Walaa Isaaq baan garanayn, walaa cid kale aanan garanaynin, cidda gida buursiyaa keliyana waan deynaynaa, annaga shaqadeedana waan qabsanayna. Waa la diiday, wax walbaa la sameeyey, meel loogu soo hagaaga la waayey, meel loo soo maraa maca lacago iyo miisaaniyad iyo mashaariica la rabay in loo keeno cid loogu hagaajiyaa la waayey. Marka waa nasiib xumo aad u weyn. Marka ilmada reerow, ani waxay la tahay in aynu maskaxda tuujino dal iyo dibadba. Dhalinyartu meel walba way joogtaa, jiilka wax bedeli karana waa dhalinyare. War aynu tallaabo qaadna idin leeyahay, dadkana dee u faa'iideeyo sidaa wax uu sheegay ilmada reerow. Aad baa idin salaamaya.
Iyo aad baa umahadsantahay khadka, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Waa lugeero soo dhaweyn adeer.
Shaqaan kor jira, ku socda, shaqaan ku jira.
Axmed, maad maqashaa?
Axmedna waa mashquul baan malayn. Okay.
Anigo Robert dayo ma waxba ma maqlayo.
Khadka ku soco, ku sii wad. Dadka ku sii faa'iidey.
Ya.
Inaadeer markaa
Maya, anigo horta waxa weeyaan waxani ilaa dhowr iyo 30 sannadood bay maxay ahaydeen sidan ku socotaa. Waxaana waxaa la shaqaynaya waa nimankan dowladnimada isku sheegaya, maxay ahayd, annaga dowlad baa nahay iyo waxbaa nahay. Maalin kasta noo amar cusub dul keenaya. Marka ummaddeeni waxay noqotay dad raaciyay u noqdeen oo nimankan shaqaynaya maaragtay, nimankaasaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Ah, halo, ma maqlaysa?
Axmed Hilaaco, ilaa qolkaygii roob baa igu daayoon baad tidhahdaa, maasha Allah, meesha nimcaysa waalkii.
Ah. War waane waa South Africa weyn.
Ah.
Nimankan amarada iska soo daynayay iyo waxaan oo dhan waa laynoo tashaday. Cid aan saaxiib la nahay maanta ma jirto oo dhinacyadeena intoo dhanba waa laga shaqeeyo, waa layna gubay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dagaalanno. Dagaal huri mayso. Ciise iyo sheekadani waxaan waa inta laga baxo nimankan qobqobay ee maxay ahaydeen dhowr iyo 30 sannadoodna jaqay waa in meesha laga saaraa. Haddaan meesha laga saarin, waxa weeye waa mustaqbalkeenu ma halkaa. Waxaan lagu soo koobiyaa in keenaa la doonayaa maxay ahaydeen Boorama. Taasina dee waa mid suuroobaysa maaha. Hadda xuduudeennaa la tijaabiyey, ogaaday inaan haysano hub iyo wax waxay noo wada qabsan yihiin. Waxa lays yidhi marka waa roga kulle de waxa u shaqaynayana waa horgalkeenunbaa u shaqaynaya. Amar kusoo roga, qoryaha laga guro guraa la doonaya. Marka dee kuwii laga guri lahaa aawe? Ninka qori dhiiba waa qaramayn iyo sheeko noocaasa lagula soo gabanaya. Wixiida la qaramayn karaa ma jiraan. Waxba isugu keen harin nimankaas Hargeysa jooga, nimankaas Itoobiya kasoo duulaya, iyaguna de waa la isyaqaanaaba, waan isyaqaanaa. Marka dagaal mooyaane wax kale ma inama sugayo. Jihadaynu waa dagaal. Dagaal nin haddaad dagaalan meel baa la dhigaya. Soomaaliya way ka baxday sheekadaa, siba Geeska Africa waxaan dagaal ahayn waxba kama qabanayaan. Dadnimadaadu maalintaasay jirtaa, maalintaad qoriga haysatid jirtaa. Waxaan erabood ma lihin, deked ma lihin, waxaan oo dhan waa iska imanaya. Alla yaana waxba naga soo geli. Xoolaha la qashaa, caanaha la cabbaa, xooleheenaasaa inagu filan, beerahana waa la qotaa, dibaddana waa imanayaan. Lughayaad ka soo dejin kartaa iyadoo sidaas ayaad wax soo bilaa deked lagu soo daadin karaa. Marka waxba yaan la cabsan, cidna yaana isdhihin waa la qarxi iyo waa la boodi.
Wareedha. Wareedha horyaale.
Marka
Aad baan idiin salaamayaa, dhegeysa.
Kuso.
Ama Sirciyow, aad baan kaaga mahad celinaya. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa inuu Ilaahay horta tawfiiqna siiyo oo Ilaahay waxaan kuli mataqaanaa uu iskeen inta xunna Ilaahay inaga qabta. Dee inaga weeyi inta ugu badan ee waxaan kuli mataqaanaa silid waxaan kuli mataqaanaa dhibaatada ugu badan ee imika.
Waa nin Gadabursiyo dhulkiisii laga karlaayay iyo taariikhdiisii wardayso. Waa nin Gadabursiyo waxa kule isagu cadaawadiisi loogaya. Waa nin Gadabursiyo taariikhdiisa luminaya. Waa nin Gadabursiyo dadkiisa in la yaa waxaan kule mataqaanaa raalli ka. Waa nin Gadabursiyo khataraha soo socda u maleegaya oo la socda oo shilima la siinayo oo dadkiisa gumeynaya. Biniaadankan isku dhiigahayn moogta, biniaadanka eeban isku dhiigahayn oo waxaad arkaysa dee ummadda Soomaaliyeed hadday dhex tagaan dee waxba ka noqon maayaan. Waxaad arkaysa joogay ee waxaan kule mataqaanaa dee Isaaqa dee dowladda u haysta yow nimankaa waxaan kule karnay sidii karnay nimankaa reer Sheekh Isxaaq waan sidnay intaan ka badan ka dambaysana waxaan kule mataqaanaa caqli iyo garasho lagula sii joogo oo nimankaa aynu wax jirto. Way jabtay bahashi, mar horey jabtay, midigta ka jabtay iyo waxaan kule lugtaa midigta iyo lugtaa gacantaa midigta, haddana gacantaa bidixda iyo gacan lugtaa intaba labadaa dhanwaloodba waxay kule mataqaanaa way leedahay hadda. Waxaana iyagaa ka dambeeya. Inagu waxa inala gudboon inaynu ka shaqay. Waa run, nin baahan gob maaha. Qofku hadduu baahan yahay wixii waayo odagaad aragtay koofiyadda iyo macawista yarsita iyo cumaamadda iyo lasoo jeeda siinayo ee halkaas soo joogsanaya ee kula gobonimo waa in wallaahi bilaahi tala waa dad hebel la hadashaan xataa qabiilkiisa saa u dhex maray. Waa iimaan la'aan un. Bahalkan hadduu meel walba ku keliya dhibteeda leedahay. Adoo wax dhacaa lagu qaatay intaad qori qaato waddooyinka fadhiisato intaad waxaa kule mataqaanaa tolkaa gudnimo u qaadi lahay
Shaqa ku hirjiraay.
Marka ku soco, inaad ku soco, waxbaan rabaa inaan qolka iska xidhan rabaa, ku soco.
Waraxmatullahi wabarakaatu. War waan
Wacalaykum salaam. Amiiro, waa anna waan sii bixiye.
Calaykum salaam.
Waxaad ka shaqaysaa nimankaa gacanta ku qaban karaa si hoose oo si kareed ah leelo oo dadka qurbaha jooga ay u sameeyaan tiim dilaaya oo waxa weeye qaban kara nin kasta oo waxa masiiriga Gadabursi leeyahay xumaynaya. Waa in taa aynu la sameeyay tahay, waa in la baqigeliyaa nimanka kan. Ma xishoonayaan.
Si fiican waa niman horta arrimahan ina haystay iyo duruufahan hadda ina waa wax mataqaanaa inaga dan inoo ah, waayo qaabkaan u noolayn baa ka fool xumaa hadda xaaladaan marayno, hadda xaaladaan marayno iyo mataqaanaa cadaadiska faraha badan layna saaran. Waxa ka fool xumayd wixii qaabka aynu noolayn baa ka liitay. Aaminsanahay waxan inuu yahay jealous kii toosinta inuu yahay shaandho weynna ay la qaadan doono oo dadkani qaar badan oo guush oo xaaraan oo nijaas oo inagu dhex jirayna ay ku bixi doonaan tan. Midna ogaada oo dee marka ay dad badan baa waxay ka cabanayaan mataqaanaa hub la'aan iyo wax noocaas. War wax hub la'aan la yidhaha ma jirto. Reer aanan hub haysan oo Gadabursiyi ma jiro. Maanta gacanteenna ku jirtaana ku filan degaankeenna iyo difaaciisa. Ayaa ku filan Gadabursi deegaankiisa iyo difaaciisa. Midda kale, marka ay xabadi dhacdo adduunka waxaa jirta guud oo rag waxaa jira hubka gacanta ku haysto xaaladda meelaha ay dabku ka kaco iyagu ololiya, iyagu ololiya. Xabad ridna maanta anu waxaan aaminsanahay 100% inuu hub si daba jooga inoogu iman doono, waliba casri, waayo trafika dee gaanku iyagaa u baahan meele ay geeyaan. Even xataa jabhadaha qaarkood ee caalamka ee gaajoonaya Afrikaanka mustaqbalka haddii ay meesha qabsadaan si ay wixii ku jira ay wax uga yeeshaan. Marka hub lama waayo. Marka hore waxa weeyaan in xabadda la rido. Midna ogaada, dad ba qaar baa nabad raadinaya. Nabadii innaga dani inooguma jirto. Bonsoir.
Bonsoir.
Oui.
SW Gibou et rue à Saint-Laurent.
On y va. Innaga dani oui. Innaga nabad dani inooguma jirto. Waxay dani inoogu jirtaa inay colaadi dhacdo oo dagaal dhaco. Wallaahi inay odayaasheennu nabad qaataan oo intay laynoo ergoyin laynoo soo diro la maslaxo dani inooguma jirto. War.
Waa qalad, qalad weeye, brother.
Oo gabadha makii.
Yahay iyo xaqiiqaha dhabta ee meesha ka jira. Intaan beelaha Isaaqa iyo kuwa Ciise waa dad isku dareen.
Inaad maqlaysaa?
Haa walaal Xariirado.
Xalka inoo qaray waa yar bibliga, xalka inoo qaray.
Waaye, xalkaan sheegi lahaa, laakiin waan waxoogaa si yaroo farsamaysan baynu u dulmaray.